مسابقة قدو للقرآن الكريم.
مسابقة قدو للقرآن.
تمام تمام تمام. الحمد لله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. وقال الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وبعد، إخواني، waxaan fursadan ka faa'iideysanayaa mashaayikhda gobolka Gedo iyo a'imadeedii iyo quraadeedii iyo oo igu soo booqday mandiqad Mandheera in aan uga faa'iideysto in aan idinku hambaliyeeyo awalan wa qabla kuli shay musaabaqada Ilaahay waafajiyey, musaabaqad Gadow lilqur'aan alkariim. Videogana waan ka arkay, mustawaha ardaduna inay aad iyo aad u fiican tahay baan arkay, maa sha Allah. Taasi waa hambalyo weeye, taxriid iyo boorinna way ku jirtaayo. Waxaan ku boorinayaa dhammaan in camalkaa iyo shaqadaa lagu sii dadaalo. Qur'aanku waa alkhayru kulluhu, waa miftaaxu alculuumi kulliha, culuumtoo dhan buu miftaax u yahay, barakaad iyo khayr oo dhan buu u yahay, maaragtay, furo u yahay. Qur'aanka inta lagu dadaalo baa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli noqonaya subxaanahu. Ilahay hadduu raalli noqdana khayra dunya walaakhirati baa la helaya. Marka musaabaqada halkaa ha laga sii wado oo ha sii socoto. Waxaan marka aan ku boorinayaa dhammaan gobolkaas Gadow iyo ardada aan arkay ee musaabaqada ka qayb galay iyo awliyaa umuurihim inay dadaalka kordhiyaan oo ay niyeystaan insha Allahu inay mustawa ay caalamka la tartamaan, ilaan qur-aanka maanta adduunka caalamka ku tartame, inay maaragtay ay waana filayaaba inay mu'ahal u yihiin inay darajadaas ay gaarayaan. Haddatan musaabaqadan halka aan ka soo qayb galay ee musaabaqad Mandheera, yani ilmaha yaryareen arkay ee qur-aanka akrinaya, yani xaqiiqatan waxaa tartanka adduunyada waa ka qayb geli karaan. Marka dadaalka iyo in qur-aanka tafriiq loo sameeyo oo waxa kan iskuulladan iyo waxaan ilmaha lagu wareerinaya ee maskaxdii ka cunay ee waqtigii ka qaatay ta laga daayo, intayna gelinba horta qur-aanka lagu bilaabo, ama xataa iyagoo iskuulka ku jiro inta laga tafriiqiyo sanad ama 2 sano laga joojiyo, qur-aanka loo khasiso, saasaa qur-aanka lagu taxqiijin karaa, lagu baran karaa. Laakiin wixii in maaragtay subaxiina ay tagaan oo iyagoo duhurkii oo tacbaana ay galabtii ku yimaadaan, waxa weeye waa waxa waxba ku socon maayo. Taas waa iga taxriir liawliyaai alumuur. Dadka ma garanaysaa ahlu khayrka ee muxsiniinta ana waxaan leeyahay musaabaqada tan tusaale hadii noqoto musaabaqada hada Mandheere, inuu hal nin oo min ahli lkhayra uu maaragtay musaabaqada intaa la eg yani isku dubaridan ee keentay in aan caalamka o dhan uga nimaadno oo diyaarad lanagu soo qaado oo halkan la yimaado, oo waxaanan xog ku hayaa inuu hal nin keliya uu yahay oo cid maaragtay lacag laga soo ururiya waxba aysan jirin. Dee markaa muxsiniintana sidaasaa laga doonaya, ahla Gadow inay dadaalaan oo ay musaabaqada infaaq iyo maalkooda ay ku bixiyaan. Waxa ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyaana waxa weeye waa qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii qur-aanka Ilaahay wax gashataa way ku liibaanaysaa fi dunya walaakhira. As'al Allah an yuwafiqana wayuwafiq aljamiic in sha Allah, ويبارك فينا وفي أهل بلد حوا ومنطقة قدو كلها ومن حولها ومن بيرة وما حولها. الله يبارك فيهم إن شاء الله. Ilahay waxaan ka baryaynaa abaarta iyo in Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay naxariistiisa u soo dejiyo in sha Allahu tacaala. Waanan beritana waxaan samayn doonaa haddii Ilahay yidhaha salaatu listisqaa, oo salaatulistisqaaha la tukado dee wadi soo gaaraysaa baan u malaynaya, waa isku dhegantihiin in sha Allah.
Haddii Ilahay yidhaha salaatu listisqaa baynu la imanaynaa, waana soo ducaysanaynaa insha Allah in Ilaahay naxariis keeno oo dadka Ilaahay soo qaboojiyo oo muwaafaqo iyo maxabo iyo kalgacayna Ilaahay siiyo, waddanka Soomaaliyana Ilaahay oo cadaabka iyo dhibaatada iyo maktiga ka dulqaado, in Ilaahay maxabo iyo kalgacayl iyo isjeceyl dhexdooda uu geliyo, in Ilaahay ahlu shari oo dhan uu ka qabto. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, mutashakiriin.